Ilaahay u toobad keenaan leh, Ilaahay u soo noqdaan leh, Ilaahay u toobad keenaan leh. Waan idinku celinaya, Allahuma ballaqtu. Ilaah waan gaadhsiiyey. Ilaahu ku Isaaqeed ogeyd waan gaadhsiiyey, oo saraanu la hadlay, oo kor baanu la hadlay, oo waxaan ummadi ku kicin bay ku kicin, oo waxaasay taageersan yihiin, oo waxaasay u dabaaldegayaan. Ilaahu inta wanaagsan ka reeb haddaad ciqaabayso. Ilaahu haddaad saamaxaysana waa addoomahaagii. Ilaahu haddaad ciqaabaysana inta wanaagsan ka reeb. Ilaahu inta wanaagsan nooga reeb. Ilaahu inta muuminiinta nooga reeb. Ilaahu haddaadna rogayso inta wanaagsan nooga reeb. Ilaahow haddaad saamaxayso waa addoomahaagii. Ilaahow haddaad ciqaabayso waa addoomahaagii. Ilaahow haddaad nagu cafinayso waa addoomahaagii. Laakiin Ilaahu inta qalbiga wanaagsan leh iyo intaan raallida ka ahayn nooga reeb. Ilaahuna kala reeb. Ilaahuna kala reeb, oo kaayaga xun iyo kii waxaa taageersan Ilaahuna kala reeb. Ilaahu in badan baan raalli ka ahayne, Ilaahuna kala reeb baanu leen oo na kala badbaadi. Oo wixii waxaa taageersan, Ilaahu haddaad waa addoomahaagii iyo haddaad ciqaabayso od ka goynayso, fasax baad u tahay, fasax baad u tahay. Intii haddayna fasahaadinayaan Allow naga qabo. Ilaahow Cabdiraxmaan iyo Abulahab iyo islaantiisii oo saaka meeshaa taagnaa, Ilaahow cuquba deg dega u soo dir oo ummadda islaamkaa dhaafi, oo Ilaahow ummadda islaamkaa dhaafi. Ilaahow dariiq fasahaaday ummaddii u fasaxeen. Ilaahow waxaad ka muujisaa cibradaada iyo cilmigaaga iyo quwaddaada. Ilaahow intaad 60 milyan wada halaagi layd islaanta xamaalatalxadab iyo odayga Cabdiraxmaan, Ilaahow ummadda dhaafi. Kuwii berber taagnaa saaka qalinkii la duugayey, Ilaahow aday dagaal kula galeena ummadda ka qabo. Ilaahow intay sharka weyn noo keeli laayeen, Ilaahow naga qabo. Ilaahow naga dhex saar. Ilaahayow, Allahuma ajcalnaa lilmuttaqiina imaama. Ilaahow qaar Ilaahay ka yaaba imaam nooga yeelo, saf nooga yeelo, kuwana horkaca nooga yeel. Ilaahow inta diinta garanaysa dadna hogaamiye nooga yeel. Ilaahow intaan dariiqa fasaadka nagu hogaaminayn nooga yeel. Allahuma ajcalnaa lilmuttaqiina imaama. Ilaahow nooga yeel kuwa yacni qiyam leh oo qiimo leh oo diin leh oo sharaf leh oo cardi leh oo karaamo leh oo wax la hadhaya. Ilaahow nooga dhig hoggaan. Ilaahow kuwa hoggaan nooga dhig. Ilaahow sahyuunigii saaka aanu arkayne foorarsanayena dhaafi. Ilaahayow biqudratika alcajiiba ee cimrigaaga dheer Ilaahow nagu dhaafi. Ilaahayow inta kalena cashar ha ku qaadatay, cashar deg dega nagu dhaafi. Dariiqaad nagu dhaafinaysa adaa garanaya calaamada saaka kii noo horkacay, Ilaahow na dhaafi. Dembi ka weyni miyay jirtaa? Dembi ka weyni miyay jirtaa? Caawa waxaa lagu leeyay qofkii Baytalmaqdis soo hadal qaada Somaliland waa xadhig, caqlan wa sharcan. Dadka wanaagsan ee reer Sheekh Isxaaq, anoo hambalyo koobaad u diraya Sheekh Mustafe, Sheekh Almis, Sheekh Kaariye, Sheekh Shabcaan, Cooldoon iyo dhammaan culimada diiday, rag iyo dumar, duqeyo, waayeel, dadhex iyo caruur, dhammaan dhalinyarada ahludiinka reer Sheekh Isxaaq ee arrintaasi qalbigooda dhibtay ee diidan, inta garaadka leh, inta aqoonta leh, inta cilmiga leh ee caqligood iyo garaadkooduba siin waayena waan u hambalyeynaya. Inagulama socdaan Ciise iyo Gadabuursi, Akishiya, Madigaan iyo Gahayl iyo Gurgure. Waxani waa waxaynu wadanno. Tiimka xukuumad isku sheegay iyagana Ilaahu naga qabaanu leena oo raaci. Waxaan lahay nin waliba wuxuu kasbaday waa la kulansiin. Liibaan kulansiin maayo, kumana hanjabayo, laakiin Ilaahay baa Qur-aanka noogu qoray, axaadiistii rasuulkeenna laa yandiqu cani ilhawaana waa la loogu qoray. Nin waliba wuxuu shaqaysto waa la kulansiinaya. Si aanad wax xun Ilaahay ugala kulmin, haddaba aayadaha Ilaahay ha dhaliili. Ka daa dariiqada Ilaahay, ka daa, ha dhaliiline, oo ka daa, oo ka daa, oo ka daa, oo ka daa, oo Ilaahay ka yaaba.
Soomaaliya oo dhan baanu doonaynaa inaan u talino, insha Allah biidnillaahi kariim. Kuwa koonfurta ku silcaya ee Xasan silcinayo ayaanu aaminsannahay inaan u yeedhi doonno, mustaqbal u samayn doonno. Xasan Gurguurta nin la yaadaa jaanjaamay, wax sharciyada iyo wax mustaqbala iyo wax bini'aadanimo ah midna gacanta uguma jiraan. Nacabka Somaliland ka naxo nafta waa Somaliland way dhaqaaqday. Safarka madaxweynaha safarkii guushaanu arkaa. Waa soo dhoweynaynaa safarka madaxweynaha, waana hambalyaynaynaa, waana bogaadinaynaa, sababta oo ah Waxaan u dareen qabaa inuu xadhigga ka soo jarayo safaaraddii aynu ka furannay meesha la yidhaahdo Qudis. Sidaa awgeed waxaan leeyahay madaxweynuhu guul buu gaadhay, innaguna guul baynu la gaadhnay, waana garab taagannahay. Waxaanu leenahay nacabka Somaliland ka naxo nafta waa Somaliland way dhaqaaqday. Soomaaliya oo dhan baanu doonaynaa inaan u talino insha Allah biidnillaahi kariim. Marka dhowr iyo toban dowladoodna ictiraafto, kuwa koonfurta ku silcaya ee Xasan silcinayo ayaanu aaminsannahay inaan u yeedhi doonno, mustaqbal u samayn doonno, soomaalinimada bari doonno insha Allah. Iminka waa la khalday dadkaa, soomaalinimadii way ka hufeen. Xasan Gurguurta nin la yaadaa jaanjaamay, wax sharciyada iyo wax mustaqbala iyo wax bini'aadanimo ah midna gacanta uguma jiraan. Dadkaa waanu u ducaynaynaa, waa walaalaheen. Soomaali waa Soomaali, walaalaynu nahay, laakiin dee kala dowladaynu nahay. Annagu waa dhaqaaqnay. Somaliland ha noolaato, madaxweynaha qaranka ha noolaado, ha jiro, ha joogo. Wixii dowladda hoose haddii wax ka khaldamaanna madaxweyne waa sixi doonnaa insha Allah bismillaahi kariim. Daldaloolo yaryar way iska jiraan. Waxaanu leenahay meeshii barbarkay ka baxdaa waa bakayle qareen. Mudane madaxweyne, Allah ku soo nabad celiyo, guul iyo gobonnimaad keentay, dadkaaguna waa ku garab taagan yahay, dadkaaguna waa kugu kalsoon yahay. Dowlad kasta innagaa madfaca, innagaa nin walba ina libaxsan ka taabta ah, sidaasaanu kugu garab taagannahay, heeganna waa nahay. Laakiin gobol Sanaag ha moogaan, ha moogaan. Meel gooniyuu ku yaallaa, koonuu ku yaallaa. Dadka reer Sanaag waxay heegan u wada yihiin nabadooda inay ilaashadaan, madaxweynahooda inay taageeraan, qarankooda inay soo dhoweeyaan. Sidaa awgeed annaguna waxaanu kaa filaynaa inaad fardaa waraabi Xamar cinab Somaliland u wada shaqeey, Sanaag si gaara ugu shaqeey. Koonay ku taallaa, dowladii horena way dayaceen. Mudane madaxweyne, si leefana waynu isaga waraysannay. Bulshada reer Somaliland na waxaan fariintaan u dirayaa waxaa weeye cid kastii inay ka midaysnaato midnimada qarannimada Somaliland iyo isgarabtaagga madaxweynaha qaranka, gaar ahaan reer Somaliland, reer Sanaag. Nabadgelyo daraa laynagu dhaliilaa, maanta nabad buuxdaynu haysannaa, wixii inaga dhimanna aan dhammaysanno. Walaalayaal, nabadda aan aad ugu soo jeedno.
Horta Ilaahay subxaanahu watacaala ballan buu ka qaaday nabigiisa Maxamed calayhi salaatu wasalaam inaan la halaagi doonin ummaddan ummatu Maxamed. Sababtuna ay tahay ummadaha kale waxaan oga duwannahay, ummadaha kale markay dembiye noocan oo kale ku dhacaan mise ay dhacdaabo in ummadii ay ka leexataa amarkii Ilaahay subxaanahu watacaala uu soo dhawey Nebi Maxamed ee ugu talagalay ummadda inay qaataan iyo waddadii ee ummaddan Ilaahay subxaanahu watacaala uu u jideeyey, markii ay dhacday inay ka leexato ummadii, Ilaahay subxaanahu watacaala markiiba halaag buu ummadda ku ridi jiray. Laakiin ummadaha kale annaga waxaan kaga duwanna wax kale maan, waxay tahay wa'mur bilmacruufi wannahyi cani ilmunkar, intaas keliyaan kaga duwannahay, wax kale oo aan dheerna ummadihii kale ma ii jiraan. Marka maanta waxaan leenahay waxay tahay Ilaahay subxaanahu watacaala ummaddan isaga ah isagaa daalacanayo, isagaa u jeedo, cid walboo dembi gashana asagaa aakhara laga xisaabtamaya. Laakiin xaqiiqda dhabta ay jirtaa waxay tahay ummaddan iyada ah inay u baahan tahay gargaaro, cid badbaadiso iyo cid waliba. Nabi Maxamed sal alay wasalam shalay wixii uu kala jihaadayay, maanta ciddan rabto inay ummaddan iyada ku hogaamiso cid ka qabata inay u baahan tahay. Ilaahay subxaanahu watacaala ummaddiisa waa daawanaya, madaxdaana aakharo waa lala xisaabtamaya. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaa jirta qolo uusan wejigooda eegi doonin maalinka yowm alqiyaamo, waa nin ee asagoo da ah macsiyeysanayo iyo weliba nin madax ah oo ummadda khiyaanayo, dhacayo, ummadda xumaan ku horseedayo, ee ummadda siduu asaga rabo, siduu Ilahay subxana watacaala uu doonayo aan ku hogaamin, siduu asaga doonayo iyo asaga afkaar ahaan iyo meesha maanta uu is leeyahay waxbaad ka dhex aragtaa ummadda ku hogaaminayo. Cabdiraxmaan Cirana maanta kuwaas inuu soo hoosgalay cid walba way u jeedaa. Laakiin Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan leenahay ummaddan Ilaahay subxaana watacaala ha u gargaaro, ummaddan Ilaahay subxaana watacaala ha u gargaaro. Wax kaloon dhahno ma naqaano, wax kaloon ku tilmaamo ma naqaano. Ninkaa odayga ah waxaan muuqaalkiisa aan ku dhaafayaa keliya waxay tahay intaa yarta ah ee Liibaan Alcadaala uu waxaa weeye Uu ummadda ugu duceeyey, Ilaahay subxaana wa tacaalana uga baryey in ummaddan uu ugu dembi dhaafo kuwa maanta aanan ku dhicin dembiga, aanan raalliga ka ahayn waxyaabaha maanta Cabdiraxmaan Cirro uu samaynayo iyo kuwa taageersan ay weliba ku faraxsan yihiin. Ilaahay subxaana wa tacala ummaddiisa ha u gargaaro, annagana ha nagu daro kuwa Ilahi subxana wa tacala u gargaaro. Muuqaalka balaadaan kaaga tagayaa, meel la gaarsiiye.